Kutunza, xifdinta waaye, mazingira ya deegaanka. Mazingira yetu, maxaan dhahnay? Deegaankeena ni lazima, waa qasab, yawe inay noqoto safi, mid nadiif ah. Tupande, aan abuurno waaye, miti, geedo. Miti, geedaha, huleta, waxay keenaan, hewa safi, hawo nadiifa, na mvua iyo roob. Tunapata, waxaan ka helnaa, matunda, miro, kutokana na miti, geedaha. Tusiharibu, yaan halaynin, maji, biyaha, ya mito, iyo webiyaasha, na mifereji, iyo tubooyinka. Mazingira, marka deegaanka, machafu ee wasaqda ah, huleta, wuxuu keenaa, afya mbaya, caafimaad xun. Inzi, daqsiga, na mbu, iyo kaneecada, watazaana, way isdhalayaan, kwa wingi, iyagoo badan bay isdhalayaan. Katika mazingira, marka deegaanka, machafu ee wasaqda, inzi waa daqsiga, mbu iyo kaneecada, huleta, waxay keenaa, magonjwa, xanuumo. Mbu, kaneecada, huleta, waxay keentaa, ugonjwa, xanuunka waa malaria, malaariyada ah. Inzi, daqsigana, huleta, wuxuu keenaa, ugonjwa, xanuunka waa kipindupindu ee daacuunka. Tuweke mazingira yetu, marka deegaankeena, safi, si nadiifa, ili sidii tusipate, aan u helin, magonjwa, xanuumo. Tazama, fiiri, njia, wadooyin mbalimbali oo kala duwan, za kuweka, oga dhigno, mazingira yetu, deegaankeena, safi, mid nadiifa. Soo marka laan dhamaystirana intaasa qaadanaysa maanta.